Hadalka saaka wasiirku jeediyey aniga ra'yiyan waxay la muuqataa in loo baahnaa, waayo hadalkeenna u batay, murankeenna u batay, ummad saro joogun ku wada marmaysa oo waxa weeyaan aan nasanaynin oo wax badani ka qaldan yihiin baynu nahay. Marka haddii xukuumaddan imaatihaygii hore iyo tartankeygii hore wax badan qaldanaanayeen oo ay ku yimaadeen, de in laga waa in maanta la yidhahdaa sidee wax loo saxa. Laakiin ummad rabta dowladna waa nahay, Facebookna xukuumaddaa laga xukumaya, baraha bulshada kalea laga xukumaya, telefishannadaa laga xukumaya, dee muxuu xukumayaa ee loo doortay?
Cabdinaasir Buuni, markay dad badan hadalkaagan daawadaan maanta, halkay ku tiriyaan Cabdinaasir Buuni? Ma waxaa lagu tiriyaa mucaarad maanta laga bilaabo mise muxaafid baa lagu tiriyaa?
Maynu dowladnimada iska laalaabno, aynu maalinba ra'yigeennu dhinacuu bata ku soconno. Maxaa dowladda aynoo samaysana? Dowladnimada waxaan heshiis ugu nahay inayna hagto, inu nidhaan halkaa nagee 5 sanno Cabdiraxmaanow na hogaami. Beri waxaan xasuustaa Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu keenay riig, dabadeedna riiggiiba xaafad ka mid a Hargeysa biyihii buu soo saaray. Dabeedna dadkiiba waxay ku mudaharaadeen riiggii biyo qadhaadh buu soo saaray. Madaxweynaha hadlo wuxuu yidhi annaga biyo inaan soo saarnaana loo diray, inay qadhaadh yihiin inay macaan yihiin dhulka hoostooda kuma jirno. Marka shacbigeenna wax badanba oo dowladnimada u dhiman.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa haatan barbarkeyga ku sugan wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Macaal wasiir, marka hore FIFA Media kugu soo dhaweynayaa. Goor dhoweyd qoraal baad burgaaga Facebook aad ku soo qortay, kaasoo aad kaga falcelinaysay hadalkii saaka uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere. Dad badan siyaabo kala duwan bay hadalkaaga u fasirteen. Bal qoraalkaas maxaad uga jeeday, wasiir?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay wariye Xamse iyo FIFA Mediaba, maalin wanaagsan. Qoraalkan saaka qoray kabacdi wuxuu ahaa hadalkii wasiirka daakhiligu u jeediyey bulshada, warbaahintana u soo mariyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere. Runtii hadalkiisa markaan dhammaystay ayaa intii maskaxdayda ku soo dhacday ayaan is idhi wallaahi waxay ku fiican tahay inaad bulshada la wadaagto intii ay gaadhi karto. Marka waxa aan qoray ahayd markii aan dhegaystay hadalka wasiirka arrimaha gudaha, runtii waxay xasuusisay inay noogu dambeysay wasiir arrimo gudo oo leh haybaddii wasiir daakhili cahdigii ama wakhtigii xukuumaddii Udub, ama ha ahaato Allah naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ama ha ahaato Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Marka hadal wuxuu ahaa runtii aan aada iyo aad ugu riyaaqay oo haybad ay ka muuqatay dowladnimo. Wasiirka daakhiliguna dee waa ninka amniga gudaha u xil saaran dastuuriyan. Marka wasiirka daakhiliga waxaa laga rabaa inuu mar kasta ummadda la wadaago wixii soo kordha, jawaabta ku habboonna ka bixiyo. Marka wasiir daakhili oo Udub maanta isaga inoogu soo xigay. Marka qofkana dee intiisa waa la sheegaa. Siyaasaddu waanu ku kala aragti duwannahay, laakiin dee wuxuu iska leeyahay in la sheego. Ugala masuugi maayo, iyaguba shalay way nagala masuugayeen xukuumaddan xisbiga Waddani ka dhalatay. Inta wuxuu ka mid yahay wasiirka arrimaha guduhu xukuumaddan u fayow. Markaan sidaa u jeedo, waxaan uga jeedaa ama aan uga gol lahay hadalkaas, wasiirada wuxuu ka mid yahay aan shalaya maanta loo haynin. Nin wuxuu ahaa odayaal isnaqaano, mucaarida, ragga madaxweynaha maanta jooga sida weyn u dhistay, cod u doonay, laakiin cod asluubaysan oo odaytinimo iyo taageero runtii u ayiday. Kadibna ay markaa madaxweynuhu gartay odaynimadiisaasi inuu wasaaraddii qaranka ugu weyneed ee saddexda wasaaradood ee dastuuriga ka mid ahayd ugu dhiibay. Marka intaa uunbay ahayd. Marka taasina waa miduu xaq u leeyahay. Innaguna waxaan shacbi ahaan aynu doonaynaa dowladnimadeennu inay korto, mucaarad miyir qaba, muxaafid miyir qaba. Haddii shalay ay wax badan qaldameen, inaanaan u dhaqmin inaan nidhaano shalayba waxana ay samayn jireene Wax kastoo wanaagsan ka aamusa ama kala masuuga, adigana berri saasa lagalama masuugaya. De waktiguna uu kooban yaho, maantaba duurtaba 3 sano ayaa hadhay. Marka wixii wanaaga na waa lagu taageeri, isku haynta ummaddana waynu ka wada shaqayni, dalkeennana waynu ilaashani, sharcigiisana waynu ilaalini. Arrinta ictiraaf hadday tahay iyo hadday wadajirka ummadda iyo nabadeenna tahayna iyo qarannimadeennaba, taana cidna ku raaligelin maynee, meel baynu uga soo jeesan. Marka hadal haybad leh oo wuxuu ahaa runtii wasiiru daakhili lagu yaqaanay oo dee saaka jeediyey. Marka intaa unba ahayd, Xamsow.
Waa hagaag. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, dad badan markay hadalkaagan dhegeystaan, fariintii saaka uu jeedinayey wasiirka arrimaha guud oo Cabdalla Sandheerana ay dhegeystaan, dad badani waxay fariintaa u arkayeen fariin hanjabaada oo muwaadiniin reer Somalilandna lagu handadayo, oo fikirka aad qabto mid ka duwan ayay qabeen, oo xukuumadda doonayso in iyadu wixii ay arkaysa ama aragtida siyaasadeed qasab lagula aragti noqdo oy tallaabo ka qaadayso qofka ka aragti duwanaada. Adiga miyayna dhaliilaha loo jeedinayo hadalka wasiirka kuu muuqan?
Xamse, waxaynu nahay dalka keli ahatay Jamhuuriyadda Somaliland mandiqadan ku yaala ee dadku siday doonaan u hadlaan. Xornimo noocaasi ma jirto. Warbaahinteenna hadday tahay, muwaadiniinteenna hadday tahay, intuba waxay haystaan xoriyatul qowl khayri caadiya. Mararka qaarkood baan anu is idhaahdaa, war dadkeenna inta dooda la furo, bal horta aynu nidhaano xaggaynu xorriyadda kaga jirnaa. Dadka waxa dowladaha jaarkoon mid ka mida beri tegey ayaa waxay la yaabeen sidaynu u hadallo miidiyaheen, aynu madaxda ula hadallo. Marka annaga laftirkeegu waxaa lagu dhaliili jiray xukuumaddayadii inayna tallaabooyin badan oo dowladnimo ah aanay qaadin. Marka in maanta la helo, waayo dalkuu burburaya. Dalkan waxaa looga baahan yahay inuu dhismo. Muddada intaa leegna wuxuu, Xamse, kusoo dhismayey ismaqal iyo sharcigoo la dabaqo. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin baan ka xasuustaa markuu warbaahinta la hadlayo ee uu mucaaradkii wakhtigaa joogay u cidiyo Kulmiye la hadlayo, ayuu odhan jiray: "Waxaad u hadashaan hadalkiinu iyo isku maqaam ha noqdaan kursigaad u soo socotaan." Marka qofka mucaaradka ah waxaa laga rabaa halkuu u socdo iyo wuxuu ku hadlayo inu isku miisaamo. Madaxweynaha maanta joogaa Somaliland male, madaxweynu buu ka yahay. Markaa berri anaa raba inaan kursiguu ku fadhiyo u tartamo, muwaadiniinta kalaa doonaya, adaa dooni kara. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay in sharciguna ee la ixtiraamo, dowladnimadana la ilaaliyo, inta qofku xaq u leeyahayna la qoro. Qodob dastuurkeenna ka mid oo ayaa muwaadiniinta u jidaynaya inuu fikirkiisa ku gudbiyo qoraal iyo qowl, laakiin waa markayna ka hor imanaynin qarannimada, waana markaynan xambaarsanayn kicin, waana markaynan xambaarsanayn ama aanay ka turjumaynin wax ummadda kala fogeynaya ama shaki dowladnimada ku abuuraya. Marka intaaba dastuurkeenna inoo damaanad qaaday. Waxaanaynu nahay ummadda ugu xorriyatol qowlka faraha badan leh. Adigaa arkaya maanta intuu maanta wuxuu doono kaa sheego ee uu tuug xataa kugu tilmaamo, ayuu berrina inuu ku hormarmaro doonaya. Marka ummadda keli hata waxaynu nahay aan isku tixi raacin wixii warbaahinta layska idhaahdo. Waa laga yaabaa inaynu ama macdan ama jagooyin isku dilno, laakiin waxa ka xuni waxa weeye oo diintuna meel adag gaadhsiisay qofkoo sharafkiisa meel kaga dhacdo. Marka hadalka saaka wasiirku jeediyey, aniga ra'yiyan waxay la muuqataa in loo baahnaa, waayo hadalkeenna u batay, murankeenna u batay, ummad saro joogun ku wada marmaysa oo waxa weeyaan aan nasanaynin oo wax badani ka qaldan yihiin baynu nahay. Marka haddii xukuumaddan imaatiheygii hore iyo tartankeygii hore wax badan qaldanaanayeen oo ay ku yimaadeen, de in laga waa in maanta la idhahdaa sidee wax loo saxa. Kuwa iyaga berri kursigay ku fadhiyaan usoo socdaana waa inaynu dee ka duwanaanaa. Oo maanta waad arkaysaa wasiirada qaarkood iyo mas-uuliyiinta qaarkood oo shalay wuxuu dhaliilayay markuu maanta sameeyo warbaahintiinisa soo barbar dhigayso. Marka annaga tanaa cashar noogu filan. Marka waa inaad ka duwanaataa, adigana berri laysa soo barbar dhigaa adiga oo wax wanaajinaya, shalayna walaalkaagii kursigaad ku fadhiday wax wanaajinayay ku taageeraya. Marka annagu cagsigaasaan iminka mucaaradnimada aan u bedelaynaa.
Waxaad aada ugu dheeraatay in hadalka maanta uu jeediyey wasiir Cabdalle ayna Oo ugu dambeysay wasiir jeediye xukuumaddii Udub. Waxaynu ognahay 14 sanno waxaa talada dalka hayay xisbiga Kulmiye, oo adigu aad ahayd siyaasi ka tirsan, sidoo kalena dee wasiir ka soo noqday xukuumaddii ugu dambeysay xilka ku wareejisay xukuumadda madaxweyne Ciro. 14-kaa sanno dalku ma bilaa wasiir arrimo guduha?
Horta dee idinkaa taa sheegi doona. Anigu markaan sheegay waa in warbaahintu soo baadhaa ra'yigaygaa ama dadweynuhu ra'yi ka soo horjeeda. Wasiiru daakhiliye fara badan baa Kulmiyii koowaad ina soo maray, laakiin hal wasiiru daakhili baa xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay lahayd. Anigu tusaale ahaan iminka markaan muwaadin Somaliland ahay laga tego, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Cabdalle ama dhibaata ha jirta ama yayna jirin, intaasoo jeer ayuu gobolka Awdal safar shaqo ku tegey. Waxaan ani xogogaal u ahay wasiirkii daakhiliga ee wakhtigayagii 7 sano inuu laba jeer Awdal tegay, laba jeer anaa haya oo aanay ku jirin kaambeynada xisbigu. Shaqo wasiir daakhili mar biyaha galbeedka la furayey iyo mar madaxweyne Muuse Biixi jaamacadda Camuud safaradiisii mid ka mid ay ahayd. Markaa dee xogogaal baan ahay, taariikhdana lagama been sheego. Cabdalle waxaa kaluu dheer yahay, waa ninka maanta taariikh wanaagsan u qoran tahay, hadduu maayar ahaa, hadduu siyaasi ahaa iyo maanta wasiiru daakhili yahay. Ilahina waxaan uga rajaynayaa inuu taariikhdaa wanaagsan ku dhammaysto. Waa ninka taladiisii Awdal iyo Salal ku kala badbaaday, go-aankii dambe laga daba qaatayna lagu halaagsamay. Taariikhdaasna waa qoranta. Marka dee ile qofka iilka ugu markhaati furi mayside, intaad ifka joogtaa loo markhaati furaaye. Ninkaasi wuxuu soo celiyey haybaddii wasiir daakhili lahaa, waxaana u suurto gelinaya isagoo odaya ummadoo dhan ixtiraam ku haysta, meel walba ixtiraam ku leh, la qadariyo, taariikhdiisii hore lagu qadariyo, iyo isagoo shalaya maantaan laga haynin. Markaa wasiir arrimo gudadeed oo isagu dhammaystiran weeyaane, madaxweynaha waxaan usoo jeedinaya inuu wasaaradda u dhammaystiro, dowladii hoose kusoo celiyo.
Cabdinaasir Buuni, markay dad badan hadalkaagan daawadaan maanta, halkay ku tiriyaan Cabdinaasir Buuni? Ma waxaa lagu tiriyaa mucaarad maanta laga bilaabo mise muxaafid baa lagu tiriyaa? Halkee lagu tirinaya?
Waxaa laygu tirinayaa qarandhis. Dalkan anaale madax ka soo noqday, fursad u soo helay, in iga karti badan, iga aragti dheer ay xaq u lahayd inay fursad ay hesho. Marka inaan shacbigayga iyo Ilaahay ii suurtogeliyey iyo dalkaygaba ugu abaalgudo Somaliland waxba ma jiraan, anoo shalay lay wada qadarinayo, maantana lay qadarinayo maaha. Marka waxaad igu tirinaysaa qarandhis iyo talo wanaagsan iyo in ummaddan kolba keenna wanaagsan aynu u marag furno, keenna qaldamayana aynu hoos u nidhaana halkaa ka daa.
Mucaarad iyo muxaafidna?
Dee qarannimaabaan ku ma wax qarannimo ka weyn baaba jiraba. Mucaaradku wuxuu u socdaa qaran, muxaafidkuna qaran unbuu u socdaa, u dhisayaa. Isku wada gee, qarannimadii halkii ugu sarraysa aniga laygu wada imanaya.
Laakiin dee Somaliland dhan waa wada qaran, soo maha?
De waa wada qaran, laakiin dee qarannimadaasa laynooga wada baahan yahay. Nin walba waa inuu jidkaygaa soo raacaa. Hay.
Hadalka wasiirka maanta kolley dee waxaa keenay qaybo ka mida bulshada Somaliland oo si weyn uga soo horjeestay safaaradda Somaliland ay Qudus ka furanayso. Bal aduu aragtidaada, aragtiyaha dee xukuumadda dadkaasi kaga soo horjeedan ka war.
Horta mid baa meesha taalla. Somaliland wax walba haddaynu dee hadal gelino waa mushkilad wey. Maynu dowladnimada iska laalaabno, aynu maalinba ra'yigaynu dhinacuu bata ku soconno. Maxaa dowladda aynoo samaysanay? Dowladnimada waxaan heshiis ugu nahay inay nahagto, inu nidhaan halkaa nagee 5 sanna Cabdiraxmaanow na hogaami, 5 sanna aynu nidhi madaxweyne Muuse na hogaami, 5 sanna aynu nidhi Daahir Riyaalow na hogaami, intaa 5 sanna la yidhi Cigaalow na hogaami. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dowladnimadeenna ku kalsoonaano. Laakiin haddaynu nidhaahno halkuu hebar raacsan yahay, dee maxaynu dowladnimada u samaysanay? Anu waxaan aaminsanahay xukuumaddaa la doortaa mandate ahaan iyo dastuuriyan u xil saaran qarankan shantaa sanne halkay geynayso. Waxaa kula xisaabtamaya dastuuriyan hadday wax qalado golayaasha xeerdejinta oo shacbiga ka wakiila. Markaa haddaynu noqonno shacab intiiba intay iska laalaabaan, maxaa shalay naloo bedelaya lahaa isbeddel baa la doonayaa haddii meesha loola maamulayo.
Maxaa shalay Madaxweyne Muuse loogula coloobaya? Warde anaa lay doortee, taladayda halkan inagu mariye, aan inigeeyo. Markaa looma baahna, dadku xisbiyada ayaa aaraada iyo waxay caaridayaan u xil saaran. Haddii xukuumaddu wax qaladana, golayaashii baa la yidhi hala xisaabtanto, iyadoona wadooyin dariiqya uu dee dastuurku jidaynayaa jira. Laakiin ummad rabta dowladna waa nahay, Facebookna xukuumaddaa laga xukumaya, baraha bulshada kalea laga xukumaya, telefishannadaa laga xukumaya. Dee muxuu xukumayaa ee loo doortay? Marka waxaanu u baahan nahay, aniga mowqifkaygu waxa weeye, halkay dowladdu ina geysay waxay ahayd ictiraaf doon baynu u doorannay. Israa'iil bay soo heshay, albaabkii koowaad inaga furtay, safiir bay soo magacowday, Kenyina waa la qaabilay. Dee shacbiga uma taalle eh, xukuumaddaa loo tegay halkay safaarad inaga siiso. Inagu doorasho malihin. Beri waxaan xasuustaa Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu keenay riig, dabadeedna riiggiiba xaafad ka mid a Hargeysa biyihii buu soo saaray. Dabeedna dadkiiba waxay ku mudaharaadeen riiggii biyo qadhaadh buu soo saaray. Madaxweynaha hadlo wuxuu yidhi, annaga biyo inaan soo saarnaana loo diray, inay qadhaadh yihiin inay macaan yihiin dhulka hoostooda kuma jirno. Marka shacbigeenna wax badan ba oo dowladnimada u dhiman. Marka waxaynu u baahannahay deganaan fara badan inaynu muujinno, saasaana barakada iyo khayrku ku jira. Kulamaa hadalkeennu yaraadana khayrkaa badanaya, kulamaa aynu iswada hiifnana barakadu Ilaahay naga qaadaya. Dalkana ma waxaa loo soo maray dhib fara badan, fara badan, fara badan. Inta maanta ku raaxaysanaysa ee Ilaahay nasiib u siiyey inay ummaddan platformkooga hesho oo ay ummaddan siyaasiyiin u noqdaan oo ay dad noqdaan madaxa oo la qadariyo, wayna iyaguna shacbiga aanay ka nixinin. Marka ama aqoon-yahan ahaw ama siyaasi ahaw, jidka loo wada socdaa waa inu qaran dhis noqdaa. Inta arrimahan xafiiska Israa'iil iyo halkaynu looga furay ka hadashayna, anugu waxaan u arkaa inayna dhibaato badanba geysane, tilmaanuuna ay ahayd. Laakiin dadkii kale ayaaba iyagoon wixiiba fahmin nin walba uu qardajeexaya. Marka taana waxaan usoo jeedin lahaa muwaadiniinta aqoonta lana, inta waxay nila fahmaysa ku dul akhriya oo intaan inila fahmayn ka ilaaliya.